Ninkan goordhow waxaa lagala baxay xabsi uu ku xirnaa, waxaana nafta dhaafiyey nin Itoobiyaan ah oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta xabsiga loogala baxay? Yaase ka baxay? Arrinta xiisaha leh ee taagan, xogtii ugu dambeysay aan muuqaalkan kugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Ninkan idin muuqanaya waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdulaahi Faarax. Waxa uu ahaa askari ka tirsanaa ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxa uu ku eedeysan yahay in uu dilay ninkan idin muuqanaya oo ahaa nin Itoobiyaan ahaa, gaar ahaan qowmiyadda Oromada kasii ahaa, kuna noolaa magaalada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Sababta uu u dilayna waxay ahayd in uu markaasi aana qabiil darteed ahaa. Ninka la dilay ayaa waxaa laga dhex arkay inuu kasoo jeedo beel ay is hayaan beesha uu ka dhashay askariga dilka geystay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Sidaas ayuu u dilay shalay gudaha magaalada Caabudwaaq. Maleeshiya hubaysan oo ku beel ah askariga dilka geystay ee Soomaaliga ee lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Faarax ayaa weerartay xabsigii uu ku xirnaa gudaha Caabudwaaq. Waa ay kala soo baxeen iyaga oo sheegay in wiilkooda aan loo dili doonin loona toogan doonin sabab la xiriirta in nin Itoobiyaan ah uu dilo awgeed. Waa arrinta ugu xiisaha badan ee maanta ka taagan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, si weyn la iskula dhex marayo baraha xiriirka dadweynaha Soomaalida. Halkan waxaan shalay ku baahinay in nin Itoobiyaan ah lagu dilay magaalada Caabudwaaq. Dad fara badan oo faalooyin ka bixiyay waxa ay sheegayeen inaysan sax ahayn in loo toogto wiilkii Soomaalida ee dilkaasi geystay. Maantana sidii way dhacday oo waxaa muuqanaysa in maleeshiyaadka hubaysan ay xabsigii kala baxeen iyagoo ka caraysan in ninka markaas dilkaasi geystay isaguna dil toogashaha lagu fuliyo. Magaalada Caabudwaaq waxay caan ku tahay in qofkii qof dila isaguna laga dabageeyo oo uusan wax badan ka dambeynin. Si maxkamadda ku sugan magaaladaasi ka howlgashay aysan xukunkan u dedejinin ayay isla maantaba kala baxeen xabsigii uu ku xirnaa Maxamed Cabdulaahi Faarax oo ah eedeysanaha ka dambeeyey dilka ninka Itoobiyaanka ah ee ka dhex xamaalanayay gudaha magaalada Caabudwaaq, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddaba adigu sidee ayaa u aragtaa kiiskan oo si weyn loogu kala qaybsanay aragtidiisa, dadka qaarna ayba sax ku tilmaamayeen ficilka uu sameeyey wiilka Soomaaliga ee dilka ahaa, halka kuwa qaarna ay ku doodayaan inuu qofka xataa haddii uusan muslim ahayn in la dilaa ay tahay wax aanan sax ahayn, dadkana ay tahay in diinta Islaamka ay mar walba cuskadaan oo waxa diintu ay ka qabto la sameeyo haddii qodob dood ah ama bulshada isku qabsato arrin.